Mowqifka xisbiga Wadani ee qadiyadda dekadda Berbera oo xidhnayd 10kii cisho u dambeysay. Xisbigu, anigoo xisbiga mowqifkiisa ku hadlaya, intaanay xidhmin baanu annagu kasii hadalnay 15kii bishii Disembar in haddii go-aankaa tacriifada ay ku kordhinayso shirkadda DP World Berbera, oo markaa ganacsataduna ay waraaq qortay, Chamber of Commerce waraaq ka qoray, baanu dowladda ugu baaqnay markaa, waa December 18keedii, in xukuumaddu soo farageliso si looga baaqsado inay dekeddu xidhanto. Nasiib darro, dowladda oo fadhiida may dhicin arrintii, looma soo joogin ganacsatada waraaqdii qayladhaanta ahayd ay direen. Dabadeedna waxaa dhacday inay 10 cisho dekeddu xidhnayd. Shalay baa la yidhi waa lagu heshiiyey. Dhinaca ganacsatada waxba kamanaan maqal, mas-uuliyiinta dowladda ayuunbaa inoo sheegay in la heshiiyey. Heshiiska ay inoo sheegeen baan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo, isna dhibaatooyin waaweyn leh waan loo baahnayn. Waxaa kaloo horta taa ka horreysiin lahaa, horena waxaa u jirtay sanadkan inay 15 maalmood xidhnayd dekeddu, maantana 10 bay xidhnayd. Dee maalinkii soo dekeddu xidhan tahay waxay khasaaro ku tahay dhaqaalaha, waxay khasaaro ku tahay dakhliga ummadda iyo miisaaniyadda dowladda oo dee lacag soo geli lahayd baa baaqanaysa. Waxaasoo dhanna waxay ka timid mas-uuliyad darrada, fadhiidnimada iyo karti la-aanta xukuumadda talada haysa ayaa ka weligeedna taariikhda Berbera may dhicin inay xidhnaato maalin, inay maalin xidhnaato. Mar hore 15 maalmood bay xidhnayd, iminkana 10 bay xidhnayd. Arrintaa aad baan runtii uga xunnahay. Mana ahun halkana waa caado iyo, ma garanaysaa, dhibaat dowladdeeniyo iminka noqotay dowlad fashila. Intaa markaan ka gudbo, shalay warkii ay noo sheegay wasiirka ganacsigu uu inoo sheegay ee uu yidhi waanu dhammaynay, wuxuu yidhi waxaanu ku dhammaynay in korarkii ay DP World samaysay uun la meel mariyo. Ganacsataduna way aqbaleen. Ganacsato way ku qasbeen inay aqbalaan, ganacsatadu inay go-aanka aqbalaan. Badeecadoodii baa meesha ku xanibnayd, way qayliyeen, waxba waa loo qaban kari waayey. Shixnadahan iminka yaalla markay la baxaana kolley talooyinkooda inay meelo kale kala soo degaan sida iminkaba bilaabeen weeye, ama inay dadka isku dhaafiyaan qiimaha korarhka oo dadka fuulo. Looma baahnayn korarhkan xilli lagu jiro sicir barar, mid loo baahnaa muu ahayn. Wasiirka shalay markaa arrintaa uu sheegay ee uu markii dambena xoojiyey maareeyaha dekedaha Siciid, runtii iyaduna nasiib darro kaloo dhacday weeyi, waana taansaaka doonay in halkan wax ka idhaahdo. Waa marka koowaade, waxay meel mariyeen oo laysla qaatay korarhkii maciishadda, muxuu ahaa, korarhkii qiimayaasha khidmadda adeegyada ay qabato dekeddu oo 50% la kordhiyey kontaynarada 20ka fiida, 40%na la kordhiyey ama wax ku dhow ama 32, 32% kontaynarada 40ka fiida, kuwa aan kontaynarada ku jirin iyagana boqolkiiba dhowr iyo afartan la kordhiyey. Waxaa kale oo jirta oo uu wasiirku inoo sheegay in arrinka shirkaa ay ka qayb galeen isaga iyo wasiirka maaliyadda. Miisaaniyaddii baa iyaduna golaha hor taalla. Miisaaniyadda hore waxaynu ugu baaqnay sicir bararka in iyadoo xaaladdan sicir bararkee lagu jiro in dowladdu ay wax ka qabato. Miisaaniyadda golaha hor taalla wasiirka maaliyaddu wuxuu ku soo daray, isagoo markaa le sicir bararkan ula dagaalamayna oo mudnaanta koowaad siiyey, haddana dee dagaalkii loo baahnaa muu keenina, wuxuu yidhi 10% baynu maciishada ka dhimaynaa muddo 6 bilooda. Sidaa markay tahay, iyadoo aanu go-aankaasi marka horeba ku filna inuu sicir bararka wax ka qabto, baa haddana DP World kordhisay khidmaddii adeegyada ay dekadda qabato ee kontaynarada. Marka shalay markii laga hadlay arrintaa ay yidhaahdeen ha meel maro korarhkii, macnaheedu waxa weeye sicir bararkii iyo wixii waxba nagama gelin. Bal waxaan idiin sheegayaa siduu go-aankaabasi macnaha uu leeyahay. Tusaale koobanna waan soo qaadanaya. Gabdada bariiskaa ee 50ka kiilo ku jira markay dekadda Berbera timaado $2.24 ama 19,000 oo shilin iyo 200.
Ayaa saaran oo 14,000 oo ka midana ay cashuur dowladeed tahay, 5,000 oo ka midihiina ay tahay kharashka containerka. Haddaba iminka marka la yidhaha waa la DP World waxay kordhisay khidmaddii, saameyn bay ku yeelanaysa. Taa macnaheedu waxa weeye 5-tii kun ee DP World qaadi jirtay, marka la xisaabiyo kororkan gabdadii, 8,100 shilin bay saartay. 8,100 shilin ayay saartay. Dowladda haddaynu xisaabinay iyaduna 10%-kii ay tidhi waynu ka jebinay, waxa weeye 1,400 oo shilin bay dowladdu jebisay cashuurtii ay ku lahayd gadbadda. DP Worldna 5,000 bay saartay gadbaddii. Waa sidaa. Marka macnuhu waxa weeye 4,000, 1,400-na dowladda gabdadda wixii saarnaa yaraysay, 5,000-na DP World baa kordhisay. Marka 4,000 iyo dheeraad ayaa saaran oo DP World un ka yimi iyo khidmadeeda iyo adeegeeda. 4% bay intii ay shalay ahayd ka qaalisanta. Wax ka qabashadii sicir bararkuna meeshay ka baxday. Si kororhkaa DP World un meesha looga saaro, dowladdu waxay u baahan tahay 38% inay hoos u dhigto muxuu ahaa cashuurta ay ka qaado badeecadaha raashinka iyo maciishada. 38% waa inay hoos u dhigtaa waxa ay ka qaado iyadoo markaa kadib bay sicir bararka usoo gudbi kartaa iyo waxa ay ka qabanayso. Marka waxa weeye dee sicir barar lama inaan dagaalamayna, dadka waxa loo quminayay oo loo quminayay ereygaasaan isticmaalaya muxuu ahaa arrinkaa kororhka khidmadaha waa dadkii u dhiigga laga jaqayo. Waa nasiib darro weyn runtii, aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Maanta marka go'aankaa shalay ay la qaadatay DP World, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda ay la qaateen, iyadoon sicir bararkiiba la gaadhin, 4% wax ka badan bay maciishadu intii hore ka qaaliyoobaysa. Sicir bararkiina waa halkiisii, waxba lagama qaban. Taa horta inaan ka idhaahdaa baan doonayey. Baarlamankana waxbaan fari doonaa markaa oo miisaaniyaddii horta loo fursad weyn runtii uu yahay. Qodobka labaad waxa weeye, haddii khidmaduhuba kordhaan, shirkadda meesha aynu ka kiraynay, heshiiskii aynu la galnay 2016-kii qodobkiisa 12aad baa tacriifadda ka hadlayay. Heshiiskii DP World iyo Somaliland 2016-kii kaleen baa tacriifadda ka hadlayey. Qodobka 12aad wuxuu sheegayey in shirkaddu ay awood buuxda u leedahay inay iyadu wax ka bedel ku samayso tacriifadda adeegyada ay qabato, hadday kordhinayso iyo hadday hoos u dhigayso, inay awood buuxda oo aan cidina la lahayn inay iyadu leedahay. Marka horta wax cusub maaha, wax sharcigii iyo hay'ad siiye xeerkii aynu wada galnay heshiiskii weeyi. Waxa uun qodobkaa hore heshiiska ku jirtay, marka ay kordhinayso shirkaddu ama wax ka beddelayso tacriifadda, waa inay la tashi la samaysaa dowladda. Markaa dowladda horta markay kordhinaysa berigii dhoweyd way la tashatay. Tuhunkaasi uu nagu jiray inaanay tala la'aan iska kordhina. Shalayna wasiirku wuu qiray. Markaa horta wax cusub may ahayn oo dowladda kumay cusbayna, dowladdu waxay la soo qaadatay bay marka hore kororhkani ahaa. Waana sababta ay ugu dambeyntii arrintii ku dhammaatay in kororhkii la meel mariyo. Xukuumadda shalay wasiirka ganacsigu markuu hadlayay wuxuu yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynay ganacsatada iyo DP World. Arrinkaana wasiirku run kama sheegaye, DP World iyo xukuumaddeennu kororhka way ku wada socdeen oo waa lagala soo tashaday. Markaa midhaana run kamuu sheegin wasiirku, dhexna kama ahayn, dhinac buu ahaa, dhinaca DP World way la soo tashatay, waanu qirtay shalay. Qodobkan in ummadda u caddeeya baan doonayey. Xukuumaddu qayb bay ka ahayd in la kordhiyo, waa lagala tashaday, waana sababta sidii ay arrintu noqonaysay ugu dhammaatay. Qodobka saddexaad waxa weeye, shirkaddu waa macaashdoon. Marka ay kordhiso khidmadaha adeegyada ay qabato, macnaheedu waxa weye macaashkeeday kordhinaysa. Macaashkaa kordhaya shirkadda waynu la lahayn, saami baynu ku lahayn shirkadda 35%. 5 sano oo ay shirkaddaasi joogtay, wixii macaash uu inoo noqonayay 35%-ka saamiga aynu lahayn kuma jiraan miisaaniyadda qaranka kuma jiraan. Wasiirka maaliyadda oo laga waraystay BBC-duna wuu ku margeday markii la weydiiyey shirkaddu may macaashtay mise may macaashin. Dadweynaha reer Somaliland halkan waxaan uga sheegayaa shirkaddu way macaashtay. Xogtii aanu u koorgalnay iyo baaritaankaygii haddaanu xisbiga Waddani, Sanadkan 2022-ka 13 milyan oo dollar ilaa 12,500,000 oo dollar ay shirkaddu macaashaysa, oo aynu ka helayno 5,500,000 ilaa 4,500,000 oo macaasha. Lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda dowladda ee iminkana hortaalla golaha wakiilada. Marka macaashkii shirkadda aynu la lahayn wuxuun bay noqon lahayd haddii aynu xataa macaashka wax ka helayno wixii aynu xaqa u lahayna, tiina laguma soo darin. Xaggee tagtaa? Madaxtooyaday tagtaa lacagtaas. Marka xukuumaddeenna iyo shirkaddu labadu waa macaashdoon. Ummadda reer Somaliland bahedin macaash kuu soo noqdo, miisaaniyaddooda ku jiro, amniga wax lagaga qabto, biyaha wax lagaga qabto, waxbarashada lagaga qabto. May dhacdo taasina. Miisaaniyadda iminka horta alla golahana kuma jirto. Marka shirkadda macaashkeedii aynu xaqa u lahayna, haddaynu dadkii reer Somaliland nahay, inaguma soo noqone. Ciddaa la soo qaadatay korarka oo xukuumadda ah ayuu jeebabkeeda ku dhacay, madaxtooyada habeen madow la geeya. Taasina waa qodobka dambe doonay inaan u iftiimiyo dadka. Qodobka saddexaad, shirkadda DP World, sida heshiiskeennu ahaa, sagaal qof oo boodha bay yeelanaysaa. DP World Berbereta la yidhaha, saddex qof bay ahayd inaynu ku yeelanno. Marka markay DP World go'aankan kordhinta khidmadda adeega ay qabatay gaadhayso, miiska ay ku gaadhayso, saddex qof bay ahayd inay noo fadhiyaan oo Somaliland ka socda, iyaguna lix bay ahayd inay yeeshaan. Saddexdii qof ilaa maantada reer Somaliland ma ogeyn la magacaabay. Haddii la magacaabay, cidday yihiin lama yaqaano. Marka miiskii ay DP World go'aanka ku gaadhaysayna cid baa inoo fadhiday. Markii ay ciddiina cid ay tahay inagu garan mayno, si loo soo xulayna ma naqaano. Madmadow badan baa ku jira halkaana. Xalaal iftiin baa la qashaay, ummadda wax loo caddeeyo xubnaha DP World ugu jira, DP World Berbera boardka Somaliland ugu jira ee marka go'aanada korarhka khidmadda la qaadanayo talada kule iyo sida loo soo magacaabay. Marka laba jeer baynu ognahay go'aanka. Mar saddex qof oo ay dowladdeenu magacowday baa boardka fadhiya, inagu ma naqaano ciddayna, waxaa si madmadow ku jiro inaan garanayn baa loo magacaabay. Mar labaadkana markay isla soo qaadatay DP World Berbera, saddexdii qof ee innaga boardkoodii iyo wixii ku jiraan dowladdeenna waa lala tashaday, raalli bay ka noqotay. Mar saddexaadka macaashka ay ka samayn doonto korarhka khidmadaha adeegyada ay kordhisay, wixii nagaga soo noqon lahay naguma soo noqonayaan, meel kale maraya oo waa la lunsanaya. Lacagtaasi dekadu way macaashtay. Ciddii dood qabta annaga hanoo timaada. Haddaan wasiirka maaliyadda ogeyn, wuxuu xaq ummadda ugu leedahay 5 sano oo ay joogtay warbixinta maaliyadeed, hadday khasaartay iyo hadday macaashtayba, in baarlamanka la horkeeno lagu soo lifaaqo miisaaniyadda. Ma dhicin taasina. BBC da wuxuu ka yidhi gaf bay ahayd ummaddan inuu raaligelin ka siiyo Sacad Cali Shire. Inaan kan Siciid la yidhahdo maareeyaha dekedda waxaa noo keenay baynaan garanaynba. Isagu waa port authority-ga wey, waa agaasime dekeddan boardkeeda. DP World Berbera saddex qof baa noogu jira oo howlaha khidmad kordhinta iyo waxaan noo qaabilsan. Waxaan halkan ku xujeynaya xukuumaddu inay dadka usoo bandhigto cidda ay yihiin iyo sida u magacowday. Kuwaasina raalli bay ka ahaayeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa baarlamankan halkan fariin uga dirayo iyo wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga oo dhinaca iyagana aan fariin diri doono. Baarlamanka waxaan leeyahay, weydi horta la miisaaniyaddii kow mar haddii la meel mariyey korarhkii khidmadaha adeega ay DP World samaysay, waxa weeye wasiirku miisaaniyadda uu idiin soo gudbiyu leeyahay sicir barka waxbaan ka qabanaya, meesha way ka baxday. Horta waad ogaanaysaa golaha wakiilada, 38% waa in cashuurta hoos loo dhigaa si DP World kororhkeedaas meesha looga saaro. 38% markaa kadib baad sicir bararka wax ka qaban karaysaan. Markaa 10%kii yidhi waan ka goynaya, waa waxba kama jiraan cashuurta. Waxaan ku talinaya 70% oo 38% ka mid ay tahay DP World uun kororhkeeda meesha laga saarayo oo ay isku goosanayaan, inta kalena boqolkiiba dhowr iyo afartan kalena ay sicir bararkii waxtar leeyihin waa inay ku sameeyaan. Markaa 75% waa inay hoos u dhigaan maciishada, sonkorta, daqiiqda, bariiska, saliidda kuwa.
Waa baarlamankan u diraya. Laba, baarlamanka waxaa kaloo dirayaa in macaash way macaashtay dekadda Berberi, 13 milyan oo dollar bay macaashtay. Annagaa caddaynayna wixii macaashka aynu ku lahaynoo 35% ahaa oo 5 milyan iyo dheeraada inay miisaaniyadda ka muuqdaan baa laga rabaa golaha wakiiladu. Miisaaniyadda kuma jiro. Haddaan Sacad ogeyn annaga, Sacadna hala weydiiyo warbixintii maaliyadeed iyo warbixintii waxqabad ee shirkadda aynu saamiga ku leenahay. Xaq baa loogu leeyahay. Waa laba. Saddex, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsigu inay iscasilaan baan halkan uga baaqaya. Kol haddii aanay xoolihii ummadda u ilaalin karayn, kol haddaanay la xisaabtami karayn shirkadihii aynu saamiga ku lahayn, mar haddaanay ummaddii u naxayn, hawshaa way gabeen, waanay ku fashilmeen. Mar haddii dekedii 10 maalmood imika xidhnayd, horena sanadkan gudihiisa 15 maalmood u xidhnayd, weligeed taariikhdeena may dhicin. Waa nimay u banneeya dadka kuraasida, cid hawshan qaban karaysa ha timaadee, idinkana u banneeyaan idin leeyahay. Si gaara wasiirka ganacsiga waxaan u leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baa la ii sheegay inaad doonaysid ummadda ka doonaysid. Nin ummad hogaamin kara oo naxariisteedii iyo damqashadeedii le ma tihid. Baayac mushtari baa tahay wasiir. Weli adigoo af ummadeed ku hadlaya kumaanaan arag. Had iyo jeer xagga sunbaad soo taagantahay, baayac mushtarkay ku korodhay, adduunkay ka korodhay, waxba kama helaan, waxaasaad shubaysaa. War niyo ummadda u banneen. Ummaddana madaxweyne ku-xigeen sidan ugu noqon maysa. Reer Somalilandow waa kaa saajin, Somalilandow waa kaa saajin. Waxaan markaa halkan leeyahay, dadkii reer Somaliland way arkayaan dowladdoodu uma naxayso, uma damqanayso, sicir bararkii waxba kamay qaban, waxa miisaaniyadda ku qoranna waa afgobaadsi. Golaha wakiiladan martuugana arrintaa in wax ka qabto. Aad iyo aad baad mahadsantihin.